Qalbi doojay daymadaadaan ku dawooba.
Kaan dugsanayo, aan dugsanayo, aan dugsanayo, dooqa caashaqa ayaygu kaa daray.
Saas ma ahayd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel walba joogtaan, soo dhawaada, ku soo dhawaada.
Nala baashaala.
Nala baashaala.
Farxadda nala qaybsada.
Farxadda nala qaybsada. Hay ii meerin oo wadaa.
Ani ma iga dhahalay adina hadal aga.
Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, maanta waa barnaamijka xiisaha badnaa ee lamaanaha. Waa galab qurux badan, waa maalin qurux badan, waa toddobaadka maalinteeda ciidda ah, waa maalin jimco ah. Maxaan idin wadnaa tolo? Maxaan wadi karnaa?
Bal asxaabta.
Maanta waxaan idin wadnaa barnaamij xiiso badan oo uga hadlayno maxay dadka aan jecel lahay inoo dhibaateeyaan. Dadka aan jecel lahay maxay inoo dhibaateeyaan?
Haye, yacni qofka aan jeclahay muxuu ii dhibaateeyaa?
Haa, qofka aan jeclahay muxuu ii dhibaateeyaa? Maanta waxay ka shidan tahay socodka, damaashaadka, jawi degan. Waxaa loo baahan yahay inaad boqoradda aad dadka ugu jeceshahay aad maalin sii karto. Saas daraaddeed waxaan jeclaysanay inaan bal idinla wadaagno maalintan quruxda badan, maalintan carafta badan iyo lamaano qurux badan. Maasha Allah, meel walba joogto waxaan leenahay noo soo dhawaada. Barnaamijku wuu qaybo badan yahay, wuu xiise badan yahay. Waxaa rabnaa waxyaaba badan inaan falanqeyno. Waxaa laga yaabaa waqti badan inay qaadato. Haddaad degdegsan tahay, isku day inaad waqti siiso si aad uga faa'iidaysato.
Si aa uga faa'iidaysato barnaamijkeena xiisaha badan.
Yes, marka maasha Allah, waan idin jecel lahay. Dhibaatada aan ka hadlayno, mawduuca aan ka hadlayno waxay tahay dadka aan jeclahay ama aan jecel lahay maxay inoo dhibaateeyaan? Macnaa qofka aad jeceshahay ee waxyaabo badan ayaad kala kulantaa oo dhibaato ah. Maxaa keena dhibaatadaas?
Wallahi waxyaalo
Qofkii aad kalsooni siisay, qofkii aad aaminsan tahay, Ayaa haddana qalbiga kaa dhaawacayo. Waxaa laga yaabaa adiga wax walba u huraayo oo waqtigaaga u huraayo oo nafsadaada u huraayo oo noloshaada u huraayo ayaa laga yaabaa inuu haddana dhaawac kuu geysto aadana ka maarmi karin oo haddana jeceshahay mar walbo inaad waqti la qaadato. Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga, waxaan rabnaa bal sababaha keena, maxaa keena sababahaas, maxaase ka mid ah? Waxaan rabnaa, way qaybo badan yihiin, bal inaan falanqeyno. Midda koowaad waxaa ka mid ah ballanka baxa. Qofka aad jeceshahay oo aad nolosha jeceshahay la wadaagtay, amba aad la wadaagtayba amba aadan la wadaagin, oo aad waqtigaaga usoo hurtay, wax walbana ayada darteed aa u joojisay, ayaa laga yaabaa haddana inuu adiga waqti ku siin waayo. Waxaa laga yaabaa erey aadan ka filinayn inuu kugu dhaho, inuu qalbiga kaa dhaawaco, haddana aadan ka maarmi karin. Marka maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, muhiimadda waxay tahay lamaanaha nolosha wadaagaya waxay ku wada hadlayaan hal af. Gabadha markuu ninka shukaansanaya waxaa laga yaabaa in erayo badan uu ku yidhaahdo oo macaan, haddana muddo kadib ee erayadaasi ka weydo. Waxaa laga yaabaa waqtigu u huraya shalay inuu mashquul ka dambeeyo, uusan la ogeyn meeshuu ka imaaday. Maanta wuxuu leeyahay diyaar ahay, saacaddee soo wacda wuu taagan yahay. Haddana markuu guursado waxaa laga yaabaa inuu asxaab iska aado, waxaa laga yaabaa niyadda inuu ka dilo, waxaa laga yaabaa erayada qaar aysan mudnayn inuu ku yidhaahdo. Marka waxaa loo baahan yahay afkii shalay aad ku wada hadlaydeen haddana maanta inaad ku wada hadli kartiin. Shalay sidaad iskugu qanacsanadeen maanta inaad iskugu qanacsanaan kartaan. Waxaad arkaysaa lamaane isjecel haddana waqti aan isku helin. Way kulmayaan, way caraysan yihiin, iyadii way caraysan tahay, isaga way caraysan yahay, waqti isma siiyaan, gabadhii waa mashquulsan tahay, asiga waa mashquulsan yahay. Isfahan keliya ka maqan, keliya inay samaystaan toddobaadka hadday doonto saacad ka mid ha ahaato. Waxaan ka hadlayaa lamaanaha weli aan midoobin waayo. Kuwa midoobay haddii aan u gudbanay, waxaa loo baahan yahay waqtiga shaqada mooyaane inta kalena waqti sii karaan. Haddii uu Ilaahay ubad siiyane, ubadkana waqti la siiyo, ayagana waqtooda qaataan. Waa inay ahaan karaan maalinta isoo guursadaan ilaa maalinta noloshooda ugu dambayso lamaana isku dhaarta, lamaana isjecel, wanaaga qaybsada, farxadda qaybsada, maysan ahayn?
Sax.
Marka maasha Allah, lamaana walba Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in khilaafaadka keeni karta ugu horeysa beenta.
Iska ilaaliyo.
Beenta waxay ku cayaaraysaa wax walba. Beenta way aad u dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa inay ku kalifto dano, laakiin waxaa dhaanta adigoo runta u sheega qofka, waayo intii 1000 jeer hal abaalmar lagugu sii lahay been, waxaa dhaanta 1000 jeer adoo lagu ciqaabo. Marka waxaa leeyahay lamaanba Soomaaliyeed jira oo jooga oo farxadda na qabsada. Weli barnaamijka waa noo socdaa, waa noo sii dheeraan doonaa. Soo dhawaada, kaalaya, inoo imaada. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, weli waxaa noo socday barnaamijkii lamaanaha oo aan jecelnahay inaan idila wadaagno. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idila qaybsano farxadda, wanaagga iyo jeceelka
Intaba.
Iyo in ka badan oo aan idin qarinayno. Maasha Allah, waxaan jeclaysanay in dardaaran ahaan iyo ficil ahaanba aan soo keeni karno lamaanaha Soomaaliyeed, waayo caqabadaha ugu badan ee hadda jira waxay tahay burburka lamaanaha.
Saxa, oo aadna u batay.
Oo aad u batay, ee caruur laga dhigay ee aabba la'aan iyo caruur hooyo la'aan ah. Daryeelka ubadkii wuu baaba'ay oo cid daryeelaysa ma lahan. Marka lamaanaha Soomaaliyeed waxaan jecel lahay inaan isku dayno inaan tusaale u noqono, inaan isku dayno inaan dhiirigelino, inaan mar walbo aan u sheegno awooddeyna ah, inaan balla wadaagno qaabka aad ku kasban karto boqoradaad ifka ka dooratay.
inta karaankeena Iyo qaabka aad ku kasban karta xaajigaaga.
Yaa salaam, waan kugu faanaa boqoradeyda, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aniga sidoo kale.
Waayo waxaan ahay qof nasiib badan, maadaama gabadhan quruxda badan ee i fahantay noloshan aan wadaagnay. Aadaan ugu faraxsanahay, aad baan ugu nasiib badana taas. Lamaanuba Soomaalida waxaan leeyahay, waad isfahmi kartaan. Shalay idinkaa wada hadasheen, shalay idinkaa isdoorateen, idinkaa heshiiseen, waad isguursateen. Maanta isfahankii xaggee buu ka baxay? Aawa luqaddii aad shalay ku wada hadlayseen? Isku daya marka luqaddii shalay aad ku wada hadlayseen maantana isku fahantaan.
Diyaaro.
Lamaanaha Soomaaliyeed waxaa jira cadow jecel dadka isjecel inay kala geeyaan.
Saxa.
Gacanta isqabsada, danihiina ka wada hadla.
Su-aalaan ku weydiin, su-aal ay soo dhacday. Annaga qof isku daya inuuna kala geemin jiraa? Bal xasuusa.
Aad iyo aad way badan yihiin xataa.
Haa, waa ka sheekeyn doonaa insha Allah iyadana.
Waqtigaa taas u.